Wafdigii hogaaminayay musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka mid yihiin hogaanka xisbiga Wadani, saraakiil, xogayaal iyo xubno kale ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey waxaa ka mid ah degmada Dila. Taageerayaasha xisbiga Wadani waxay kaga hortegeen duleedka magaaladaasi iyagoo wata gawaadhi tiro badan, mootooyin iyo koox tumaysay baamboyda oo si weyn u labasneyd kuna jeeni qaaraneyd calanka xisbiga Wadani. Waxaanay ku dhawaaqeen siday u taageersan yihiin musharaxooga madaxtinimada xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabad weyn oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa musharaxa madaxtinimada xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisu waxay shacabka Dila kala hadleen una mahad celiyeen siday u soo dhoweeyeen, iyagoo u ballan qaaday isbeddel. 7 xubnood oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Baki ayaa maanta waxay si rasmi ugu biireen xisbiga Wadani.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha degaanka ee degmada Baki. Waxay codkoogii iyo codkii taageerayaashoodaba waxa ay siinayaan Waddani haddii aan la idhaahdo.
Qoladan haddii aan xisbigu ballan bay qaaday, innaguna aan ballan qaadno sidii aan codka u siin lahayn ay u soo bixi lahaayeen, aan ballan qaadno.
Waxaan leenahay Dila waxay u baahan tahay dibudhis. Dila soo ma baahna dibudhis? Dila liinkii dumiyey dib miyuu dhisi karaa? May, ma dhisi karo.
Waxaan idin leeyahay reer Dilaad, farteenna xaggeen dhignaa? Xaggee la dhigayaa? Soo sidaa ma aha.
Waxaanu ka nimi bari, gobollada bari baanu ka nimi Somaliland. Gobolladaa waxaanu ku soo aragnay dadku inay isbeddel doonayaan. Waxaa noo caddaatay idinkuna inaad baradheerayseen oo isbeddel doonaysaan. Sow saas ma aha? Yaa la beddelayaa horta? Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Hayna dhaafo.
Wafdiga gudaha magaalada Boorama ayaa waxay u dhaqaaqeen halkaas, waxay kala kulmeen soo dhoweyn baaxad leh oo xoogan. Mawjadadada shacaba ayaa waxay kaga hortageen wadooyinka magaalada Boorama heeso buraanbur ayay ku ammaanayeen musharaxooga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, calanka Wadani ayay ku jeeni qaaranaayeen. Wafdigu muddo ka badan saacad ayay gudaha magaalada Boorama ku soo wareegeen, iyagoo xaafadaha magaalada Boorama kala kulmay soo dhoweyn xoogan oo heer sare ah. Dareenkii soo dhoweynta maanta lagu qaabilay gudaha magaalada Boorama jawigii sidan ayuu ahaa.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisu garoon weyn oo ku yaala magaalada Boorama ayay waxay kala hadleen taageerayaashooda shacabkii soo dhoweeyey. Suldaan Salebaan Suldaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadinta faca weyn ee gobolka Awdal, siyaasiinta kale Maxamed Jaamac Abgaal, Ismaaciil Yara, Faadumo Siciid iyo aqoon-yahano ayaa waxay sheegeen in reer Awdal codkoodii goor horeba ay siiyeen xisbiga Wadani, cadaalad ayayna ku baaqeen.
Xisbiga Wadani wuxuu waa xisbiga isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdiisa waad ogtihiin. Xisbiga tacbaadka maxaa waxa uu ka soo asaas waad ogtihiin. Cidda hogaaminaysa waad ogtihiin.
Maanta marka laga hadlayo waxaa la odhan karaa soo dhowayntiinnii guddoomiyaha Waddani wuu farxay. Waxaa yaabay oo kale guddoomiyihii musharaxa ee Kulmiye Muuse Biixi wuu yaabay.
Boorama waxa weeyaan Waddani ka soo bixi doonta, soo maaha? Yaynu taagaynaa, yaynu u codaynaynaa.
Maqlaya Cira maanta wakaa Ciray maqlaya, anaa u hadlaya. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, codka maanta lagu soo baxayaa waa codkiinna. 100,000 oo foodaan haynaa. Haddaa codkaa Waddani siisaan, wabarna kay ku maqnaan maayo, wuu iman.
Waa quusta Kulmiye. Kulmiye waxaynu ku tukanaynaa maanta salaaddii jinaasada. Allahu akbar, ha guulaysa.
Waddani ha guulaysta, Waddani nalooga dambayn maaye, ha guulaysta Waddani.
Musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku-xigeenkiisu waxay shacabka gobolka Awdal ugu baaqeen isbeddelka ka qayb qaataan, iyagoo sheegay in cadaaladda dhinaca awoodaha ee xukuumadaha ay si siman u qaybin doonaan haddii talada waddanka ay ku guulaystaan. Sidoo kale waxay tacasi u direen ehelkii qaraabaduu ka geeriyooday wiilkii ku dhintay Dila, iyagoo ku eedeeyey xisbiga Kulmiye in qalalaasaw ku abuuray deegaankaasi, waxaana yidhahdeen:
Waxay noo ballanaa farteennu waxay tegaysaa halkee? Idinkaan idin weydiinayaa, halkey tegaysaa? Soo idinka dhab ma aha? Inta kalena u yeedha, waan idiin ducayna, khayr baan Allahayna siiyo.
Muuse yaabay miyaa? Guulaysta, guulaysta. Waxaan arkayaa inaan xisbi Waddani ahayni ka jirin Boorame, sow sidaas ma aha? Waxaa weeye inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kale lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, qaran aan qabiilna gaar u lahayn. Aynu dhisaynaa qaran xilalkiisa iyo dhammaan awoodihiisa loo siman yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa qaran dadka walaaleeya oo mideeya oo aan qoqobin, qabyaaladda ku dhex beerin sida hadda Kulmiye. Sow saas ma aha? Horta waxaan ka xumahay tacsiidaynayaana ninkii dhallinyarada ahaa ee maanta ku geeriyooday degmaddii aynu soo dhaafnay ee Dila. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, waalidkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Mas-uuliyad darrada halkaa ka dhacday waa in ciidanka booliisku baadhaa oo ciddii dembiga leh la soo taagaayoo la saaraa haddii Alla ka dhigo. Waalidka aad baan uga tacsiidinaynaa, waan la qaybsanaynaa murugadooda. Kulmiya meel walba rasaas buu ka ridaya. Aynu u dul qaadanno, 40 habeen baa u hadhaye.